Kulankan oo ay isugu yimaadeen waxgaradka iyo weliba cuqaasha beesha Habargidir oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho, waxaana kulankani ujeedkiisa uu ahaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay kaga mahadceliyaan sida ay kaga jawaabeen dhacdadii Bariire ee dadka rayidka dhowaan lagu laayay. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha beesha Habargidir ee kulankani Muqdisho maanta warbaahinta ugu qabtay erayadoodii.
Waxaa jiray ood wada ogtihiin meesha la yidhaahdo Bariire arrintii ka dhacday ayaanu waxaan rabnaa inaan hadal yar ka niraahdo haddii Alla idmo, oo ku saabsan dhacdadii sidii dowladda ay u qaabishay oo ay dadkii dhibku gaaray maaragtay loo qaabilay, iyo xildhibaanadii arrintaas dowladda iyo dadkii shacabka ahay dhibaatadu gaartay dhexdhexaadiyey sidii maaragtay ay arrintaas uga qayb qaateen. Intaba waxaan rabnaa inaanu uga mahad celinno.
Arrintii Bariire shilkii ka dhacay sidii dowladdu ay uga jawaabtay ka mahad celinteeda runtii annagoo halkan aan isugu nimid, isugu soo baxnay, fariin baan gaadhsiinay miidiyaha, aan ka gaadhsiinay dowladda iyo shacabka iyo caalamkaba. Waxaanu u sheegnay arrintaasi inay si khalada ay ku dhacday, laga cudurdaarto. Saddex qodob baan kaga hadalnay oo ahayd dadkaas in marka hore la qirto, cudurdaar laga bixiyo dilkii ku dhacay. Alxamdulilaah, mas-uuliyiinta dowladda ayaa kaalin weyn ka qaadatay arrintaas, waynala garab istaageen, codkayagiina way dhegaysteen. Waxaana la gaadhsiiyey heer aas qaran loo sameeyo. Khalad inay u dhacday guddigii baarisyada la diro uu soo sheego arrintaas. Wax maxaan ku idhahdaa cadowga meeshaas inaan lagu layn dad maatiya oo maxaan ku beeraleeya oo masaakiina oo ganacsata oo Soomaaliya halkaas in maaragta lagu laayay.
Annagu haddaanu nahay bahda Habargidir, dhibaataa dhacday meeshii Bariirey ka dhacday. Waxaan u malaynayaa dad badanaa lagu laayay, waa isla ognahay. Dadkaas annaga iyo dowladdu muddaan isla horfadhinay, muddaa la ogaa, ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkao dhan ay ogaayeen oo aan la aasin oo meydkoodii uu bannaanka yiil. Intaas kadib waxaa dhexda u xirtay xildhibaanada beesha Habargidir ayaa dhexda u xirtay shaqadaas ayadaa. Sidoo kale waxaan shaqadaas uga mahad celinaynaa xildhibaanada Hawiye, wasiirada Hawiye, wasiirada beesha Habargidir. Waxaan dhihi karaa intaasoo isku duuman looma kala harin. Isla sidaas waxaan u mahad celinayaa gabdhihii iyo raggii iyo guddigii bahda Habargidir iyo dhammaan mas-uuliyiintii isku duubneed oo hal meel arrintaas ka wada arkaysay.
Arrintii Bariire waxaan leenahay dowladdu waxay u saartay guddi ayadoo xaaladdu meel xun marayso oo niman madaxa oo dowladda ku jira ay siyaalo badan uga hadleen. Marka guddiga ay meesha u saartana sidii shacabka ay sheegayeen oo ahayd nimankaasu niman beeraleeya oon Shabaab ahayn inay ahaayeen yay soo caddaysay. Aad iyo aad marka dowladdu guddigii ay dirtay iyo xaqiiqadii ay soo taabatay ooy ogaatay aad iyo aadaan uga mahad celinayna.